Adag baan ku koray, dadeer hooyana ma helin, dadaal aabbana ma arag.
Halkan ayaan taganahay waa barxadda hore wasaaradda arrimaha bulshada iyo qoyska ee Somaliland. Halkaas sida halkan idinka muuqata waa qaar ka mid ah dhallinyarada darbijiifta. Waxay halkani ay sheegeen inay u yimaadeen in loo iibiyo dharka ciidda, balse mudaharaadkani carruurta derbijiifta ay ka hordhigeen wasaaradda arrimaha bulshada iyo qoyska ee Somaliland ayaa sababay wejigabax ay kala kulmeen mas-uuliyiinta sarsare ee wasaaradda arrimaha bulshada iyo qoyska ee Somaliland, taasi oo ay carruurtaasi ku sababaynayaan in loo iibin waayey dharkii ay ku ciidi lahaayeen ciidan inagu soo foodleh. Wasaaradda arrimaha bulshada iyo qoyska ee Somaliland ayaa ah wasaaradda mas-uuliyadda qaaday carruurta derbijiifta ee Somaliland.
Darbijiifka Somaliland oo maanta ku sugan wasaaradda. Kadib waxaan ka codsanayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Awal dharka waa lana siin jiray, laakiin maanta waxaa nagu dhacay inaa ciyaalkii hore mar dharkii hore lana siinayay inaa lanoo diiday. Waxaan wasiiradda Hinda Gaani ka codsanaynaa, beri horena 6 6 bilood bay noo dartay, iminkana waxay leedahay waxbay nama siinayo. Hidiyo hidi ah hididiyo hidi, duruuf adag baan ku koray, dadeer hooyana ma helin, dadaal aabbana ma arag, tadiyo xididii damqada dadkana kuma lihi walaal, waxaanu hidaa derbiga.
Wasaaradda arrimaha bulshada, qoyska, carruurta daryeelka darbijiifka, maanta ay tahay maalin farxad leh oo maanta annaga ay nagu tir dhariideed baanu siinaynaa oo aynu soo kalihiyeen, ay meesha nagu yimaadeen, ayay nagu dhaa dhar baanu siinaynaa. Xuquuqda ayadii way nagu haystaan, maalinba beenbay noo sheegayaan, halkaas dee nagu dilaan. Oo waad arkaysaa carruurtaa daryaysan ee daruufta haysata, aan hooyo iyo aabba toon lahayn. Waxaanu madaxweynaha iyo xukuumadda ka codsanaynaa iyo ummadda Soomaaliyeed inay wax noo qabato, carruurtaada daryaysan ay wax nagu soo tarto, siiba ahaan wasaaradda.
Farxad ban maanta u nimid wasaaradda. Wasaaradda waxay tiri maanta midh dharkii iidaan soo doonanay, waxna lagu dhibo. Waxay tiri waxbay nimaayo yidhi agaasimuhu maanta. Markaa si xun baan u xumaanay, uga madoobaanay. Markaa waxaanu doonaynaa inaa nala siiyo, madaxweynaha ka gudbino agaasimaha maanta noo diiday inuuna iisiiyo. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa inaad agaasimaha nalaga qabto. Kan waxaan lahaynba kan waa nin madaxa, nin xun buu nagu noqdayba.
Sugan wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha qoyska ay hogaaminayso Marweyne Jaamac Xirsi Gaani. Maanta horta waxaan lagu dhaarto anaga dhar iideed baan la qaybinayaa, maalin farxadeed, iyadoo farxaddii maanta ay ka harsantay 2 cisho. Horta dhar iideed horta awal waana loo qaybin jiray, maanta sababta nagula diiday dhar.